Maxaa looga hadlayaa kulanka hogaamiyaasha mucaaradka iyo sidoo kaletaba wakiilada beesha caalamka oo ka furmay magaalada Nairobi? Maxayna tahay waqti xaadirkani shirka labaad ee magaalada Muqdisho la doonayo inuu ka furmo saacadaha soo socdo? Madaxweynaha ma ka warhaya shirkani halkaasi ka socdo? Sideena markaani uu dadyo ugu lahaa karaa shirka ka furmay Nairobi oo markaani noqonayo markii ugu horeysay oo ay wada si toos u wada hadlayaan hogaamiyaasha iyo sidoo kaletaba beesha caalamka? Madaxweynaha ayaa markaani la doonayaa in fashilkiisa ay ka shaqeeyaan, mase madaxweynaha ayaa markaani suurtagal ah in ay si toosa ula dagaalamaan ciidamadan iyo sidoo kaletaba asxaabtan saaxiibadiisa horeete ee dowladda federaalk ee Soomaaliya? Xog iyo macluumaad ayaa inaga haya, daawadayaal, shirkani waxaa lagu qaada dhigayo, sida uu markaani u socdo, cidda ka qeybgalayso iyo sidoo kaletaba nooca markaani shirkani waxaa kasoo bixi kara. Intaan u gudagalin, waxay naga codsanaya inaad nagu soo biirtaan oo ka mid noqotaan saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya oo maalmahani dhaqdhaqaaqyo siyaasadeedi ka wada magaalada Nairobi ayaa kulan muhiim ah la yeeshtay wakiilada beesha caalamka ee markaani ka howlgala gudaha Kenya, iyadoo shirkani looga hadlayo nooca doorashada, dastuurka iyo sidoo kaletaba in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya lagu shiiqinayo arrimo aada u badan oo markaani lagu dhaliilayo. Xaaladda madaxweynaha ayaa markaani faraha kasii baxaysa, mucaaradkana qudhooda waxay aruursanayaan hubkii ugu dambeeyey iyo gaadiidkii ugu dambeeyey, waxaana markaani soo baxayo mucaarad kaleeto oo ka barbar dilaacay mucaaradka hadda jiro, iyagoo markaani lagu arkayay baraha bulshada muuqaalo la wareejinaya ay sheegayaan hal mucaarad keliya inuusan ka jirin Soomaaliya oo dhowr mucaarad ay ka dilaaci doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuude, ayaa markaani noqonayo in kulamo si weyn loo hadalhayo ay magaalada Muqdisho ay ka bilaaban doonaan, si markaani loogu dejiyo mucaaradada kaleeta ee hadda ka dilaacday caasimada magaalada Muqdisho. Kulankani ayaa markaani diiradda lagu saaraya xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kaleetaba hanaanka siyaasadeed ee lagu mideynayo nooca doorasho ee la doonayo in laga qabto dalka, iyadoo madaxweynaha hadda uu kasoo faraxashtay magaalada Baydhabo uuna markaani doonayo si nabdoon oon dagaal iyo waxba ka dhicin in Galmudug loogu soo dhammeeyo doorashadani. Mucaaradka way ka biyo diidan yihiin siday wax u socdaan. Xasan Sheekh Maxamuudna markaani asaga ayaa looga fadhiyaa nooca doorasho ee waqti xaadirkani oo dalka uu gelin doono. Sida ay mucaaradka ay sheegeenna ay beesha caalamka ay la wadaageen, waxaa la warinayaa, daawadayaal, in madaxweynaha uu ka biyo diiday go'aan kasta ay soo bandhigaan mucaaradka. Doorasho qof iyo coda waxaan ahaynna Soomaaliya kama dhici karaan, ayuu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhacdooyinkan ayaa noqonaya kuwo masiiriya, maalmihii ugu dambeeyana ay imaanayaan xaalado kala duwan iyo sidoo kaletaba jawi siyaasadeed oo inaba aanan caadihin. Maalinba maalinta kasii dambeyso xaaladda waa ay sii kululaanaysaa, daawadayaal, iyadoo markaani loo arkayo mucaaradka inay markaani geed fadhigooda ugu weyn oo noqonayo nooc doorasho oo loo dhan yahay, siyaasadda oo dhexda lasoo dhigo, in dastuurka loo laabto 12-dii oo aan dhammayn iyo noocyo kaleeto aada u badan. Madaxweynaha iyo sidoo kaleeto saaxiibada Villa Soomaaliya ku suganna intaa iyo in ka badan ayay iyagana diidan yihiin, oo waxay leeyihiin dastuurka waa dhaqangal, sidoo kaleetana doorashada waa qof iyo cod, cid diidi kartana ma lahan ayaa la warinaya, daawadayaal. Xogahan ayaa markaani noqonaya xoga si waaweyn maalmihii ugu dambeeyey laisku hayay, dhaliilo culusna loo jeedinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Isagana markaani si toos ayuu isku difaacayaa, isdifaacidiisana waxay noqonaysaa mid markaani inaba aanan caadihin. Kulanka maanta ayaa markaani daba socday shirweynihii dhowaan ay madasha mucaaradka Soomaaliya ay ku qabatay caasimadda, kaas oo markaani oo ay qeyb ay ka ahaayeen duluc badan oo siyaasadeed oo inaba aanan caadihayn, iyadoo oo markaani siyaasadda ay noqonayso markaani mid inaba aanan markaani si kasta oo loo arko ay dhibaatada ay markaani hal dhinac keliya ay ka daaranta. Si walbaba mucaaradka ayaa markaani doonaya inay helaan xaquuqaad ka maqan oo ay ku maqan tahay madaxweynaha iyo sidoo kaletaba saaxiibadiisa Villa Soomaaliya fadhiya. Intii uu socday kulankani waxaa si qoto dheer looga wada hadlay sidii dalka looga hirgeli lahaa doorasho hufan, xor ah, xalaal ah oo markaani lagu wada heshiisiinayo Ama ay markaani noqon doonto hal dhacdo oo taariikhi ah oo dalka ka dhici doonto gudaheed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo hogaaminaya ayaa iyagana qudhooda waxay doonayaan in ay markaani isticmaalaan nooc doorasho oo aan hore loo maqlin oo aan loo arkin, iyadoo markaani la doonayo in musharaxiinta inta ugu badan ay kasoo baxaan urarka GSP. Ilaa hadeertaanna ururadii kaleeta ayaa la naawilayaa halka ay ku dambeeyaan. Maxaa loo diidan yahay in ururada kaleeta ay kasoo baxaan qofka markaani loo arko inuu halkaasi u tartamo? Tani ayayna mucaaradka ku tilmaamayaan in markaani loo arko xiisad aada iyo aada u weyn oo ka dhan ah in markaani madaxweynaha uu doonayo inuu saaxiibo cusub halkaasi ku samaysto, sidoo kaletana kuraasta xildhibaanada markaani halkaasi laga soo beecin doono. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa markaani hoosta ka xariiqay muhiimadda ay markaani leedahay in la helo hanaanka siyaasadeed oo loo dhan yahay, si markaani looga fogaado qalalaaso siyaasadeed iyo sidoo kaletaba jahwareer sharciyadeed oo inaba aanan caadihin. Maalin walbaba waxaan maqalnaa dhawaaq ka duwan kii horetaba. Mucaaradka si gooniya ayay markaani u baratamayaan, sidoo kaletana dowladda dhexdeedana baratan culus ayaa ka jiro, iyadoo lagu tartamayo cidda markaani saameynta culus mar walbaba qaadan kartay. Si kastaba ay suurtagal ku tahay in dulucda sheekada ay hal dhinac iskula jaan qaado, laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay in hal dhinac keliya ay ka daaran tahay sheeko kasta oo markaani isku sidkan ay noqonayso mid hal dhinac keliya ka daaran oo madaxweynaha iyo sidoo kaletaba xukuumaddiisa ay si gaara iyaga ay u wada shaqaysanayaan. Kulanka ayaa markaani loo arkayaa mid dhabaha markaani u xaaraya wada shaqaynta dhexmarta mucaaradka iyo sidoo kaletaba beesha caalamka, si markaani loo helo xal waaro oo ku salaysan wadatashi, wadajir iyo sidoo kaletaba danta guud ee markaani ummadda Soomaaliyeed markaani loo hogaamiyo. Dhacdahani ayaana markaani imaanayso mid si weyn markaani loo hadalhayo maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo markaani xiisadda ay noqonayso xiisad ballaaran oo maalmihii ugu dambeeyey laysku hayay nooca doorasho, dastuurka iyo sidoo kaletaba waqtiga doorashada ay dhacayso, maamuladana markaani loo magacaabayo inay yihiin hogaamiyaal oona madaxweyne aanan jirin, sidoo kaleetana wakiilada ay noqonayaan golo deegaan oo markaani aanan jirin wax xildhibaan oo halkaasi ka jiro. Xiisadan ayaana markaani loo arkaya in ay mucaaradka ay ka biyadiisan yihiin noocaani iyo sidoo kaletaba sida ay markaani iyaga qudhooda ay ku doonayaan in suurtagal ay ka noqoto dhinac kasta iyo goor kastaba in markaani xaaladda ay sii adkaato. Qaybta hoose faalada igula wadaaga. Inta aan ka gaari doono mid lamida warwarkaas la-aan, waxaan iiga tegaya sidaa iyo amaan alla.